Bismillahi raxmaan raxiim. Cusmaan Ibraahim Cabdi, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada oo deegaanka Dhadhaab, isla markaana ahaan jiray Gaarisa Greater chairmankii u horreeyey Gaarisa Peace and Development loo soo doorto. Saaka waxaa meeshan aan oga hadlahayaa dhibaatadii xalay Gaarisa ka dhacday, dhibaatadaa oo waqti fara badan soo noqotay. Waxaan aaminsanahay dad badan maanta inay aada u fiirinayaan maxaa Gaarisa ay u gubataa sanad walba markay siyaasad ay diyaar tahay. Arrintaa waxaan rabaa laba qaybood baan oga hadlayaa. Qaybta koowaad waxaan ka hadlayaa dadka kala duwan ee ilaa 69-kii, 63-dii waxba waddanka kama jirin, 69-kii oo lasoo doortay doorasho fiican oo xalaal oon kura ridnay, wixii ka bilowday dad muctarif ah ama macriif ah oo akhristay ama hodan ahoo maalqabeenyaal ah oo rugcadaa ahoo wax tari kara yaa laga soo dooran jiray Garissa County. Maanta waxaa jira lix baarlamaaneed deegaan, lix deegaan baarlamaaneed oo Garissa County. Noloshoodana waxay ku xiran tahay magaalada Gaarisa yay ku xiran tahay. Suuqi sidaa ahaa maalin walbo inuu gubto oo wax laga bedela jirinoo maanta markuu gubto berri ay dadka iska dhistaan oo la dhihin maxaa suuqan uu u gubtay, maxaa uu dabkii kaga badbaadi. Dadka siyaasiyiinta ee laga soo bilaabo county rep ilaa ninka u sarreeya, ama governorha ha noqdo ama ha noqdo MP-ga ha noqdo, senator lasoo doortaa, woman rep baa lasoo doortaa. Nin walbana kitaab buu ku dhaartay oo wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi, ummadda si cadaalada baan ugu shaqaynay." Aniga waxaan meeshan ka caddaynay in aanan eedaynaynin qof xaase ama aan dacaayadaynaynin, laakiin aan fariin u jeedini dadka siyaasadda soo maray inay dacatiyeen, kuwa hadda u socdana bal in ay isbeddel sameeyaan oo magaalada Gaarisa sidii dabka lagaga badbaadin lahaa mar dambe ay falkeeda galaan. Wabillahi towfiiq.